Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Cabdiqani.
Calaykum salaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, Cabdi Baari war.
Fadhigeenu waa bishaaro, iswaraysi iyo runtii inaan u xog bixino dhegeystayaasha kala duwan ee baraheena bulshada ku xiran May Fikiraan. Soo dhowo, injineer.
Waa dhowahay. Waxaa farxad ii ah inaan maanta aan kasoo dhex hadlayno podcastiga May Fikiraan. Runtii aad bay farxad gelinaysaa. Waxayna noo tahay tallaabo aan hore u qaadnay aniga adigaba muddo dadaal aan soo wadnay. Soo dhow adiga.
Laba arrimood baan muuqaalka rabnaa inuu sal u noqdo. Midda koowaad waxa weeye waa bishaarada dadka aan ugu bishaarayn doono in si official ah uu furan yahay podcastiga May Fikiraan. May Fikiraan waxaa weeye waa madal runtii loogu talagalay inay cod u noqoto dadka aan codka lahayn, sidoo kalena hiboolayaasha iyo dadka sheekooyinka gaarkaa leh in la keeno iyo dadka mawduucyada gaarka, khibradda gaarkaa u leh. Alxamdulillah, waxaa moodaa ku dhawaad 2da sano ee runtii hadda sanadii xogaaga ay furan tahay in 28 xalqadood oo isku imaatina ah oo boqolaal kun, malaayiin aan yidhaahdo, dad ay daawadeen in runtii aan sameynay. Tan marka waxay iyaduna noqon doontaa mid dadka aanan iman karin kulamada dadka tirada badan isugu yimaadaan ee contributionka leh in lagu wareysto.
Aad iyo aad waa saa sheegta, Cabdijabaaro. Runtii May Fikiraan waxay ahayd dadaal bulsho loo hayay ku socday, maaragtay, dadaal maaragtay iskaa wax u qabso ah. Madal maaha wax laga faa'iido, waa non profit, waa waxaan anagu bulshada ku celino. Inta badan anagu bulshada lama hadalna, annaga iyo bulshada iyo dadka macnaha leh ayaan istusnaa, bulshada u horkeennaa. Mawaadiic kala duwan baa lagaga hadlaa: dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, barbaarinta, maaragtay siyaasadda, waxyaalahaas oo dhan, arrimaha dhalinyarada. Runtii ilaa 20meeyo xalqadood baa hadda qabanay. Waxay u badnaayeen intooda badan xalqadood dad badan ay kasoo qaybgalayeen. Waxaa noo soo baxday baahida loo qabo in podcast aan soo kordhino oo gaar ah, si aan dad badan u gaarno, sheekooyin badanna dadka loo soo gaaro. Waxyaalaha uu podcast ku fiican yahay waxaa ka mid ah qofku wuxuu dareemayaa comfortable inuu sheekeeyo, weliba dadka khuurada ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dadka badan ama ay ka cabsanayaan oo ama aysan jeclayn, laakiin aqoon badan ay ku duugan tahay. Dadkaasoo kale in podcast la keeno ay wareystaan. Marka waxaa is leeyahay runtii wuxuu ka mid noqon doonaa podcastiyada ugu xiisaha badan ee Puntland gudaheeda ka jira. Si guud May Fikiraan waa platform ka dhisan Puntland, laakiin wuxuu u adeegaa ama codkiisu gaaraa Soomaalida oo dhan ama dadka af Soomaaliga ku hadla. Kastoo ereyga aan la jeclayn, laakiin dee dadka Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed buu adeegaa.
Dhulka Soomaalidu degto baan ugu isticmaalaa.
degto Ama Soomaalida qurbaha joogta meelaha kala duwan. Waana wuxuu keenay May Fikiraan in dad badan ay Puntland wax ka ogaadaan oo aqoon-yahankeeda wax ka ogaadaan oo bulshada ay isla falgalaan. Inta badan aqoon-yahanka iyo dadka kala duwan, siyaasiyiinta ama dadka macnaha bulshada wax u leh, inay nala soo xiriiraan oo ay yidhaahdaan madasha ayaan kasoo qayb galaynaa baa timi. Marka farxad gooniyay noo tahay. Cabdijabaar, ka waran adiga, see dareenkaagu see yahay sanad iyo bar?
Waxaan intaan qodobkaa ka bixin waxaan rabaa inaan ku biiriyo Puntland waxyaabaha iyo Soomaalida si guud. Maalin kasta maktabad baa gubata, qoraa baa dhimanaya, aqoon-yahan baa dhimanaya, dhakhtar baa dhimanaya, qof dhaqanka ku fiicnaa baa dhimanaya. Dhaqanka qorista dadka in dhigaal laga reebana heerkan ka joogno adiga arkay aad buu u hooseysaa. Marka waxaan is dhihi karaa podcastiyada Soomaalidu hadda aad bay usoo fahmaysaa, walow heerka laga reebay aan la gaarin. Dadaalkan in lagu bato waa loo baahan yahay podcastiyada. Dee qof 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac warramay, buugna waa laga qori karaa, waana taariikh dhigan oo qofkaas ka duuban. Marka cilladda ugu badan oo jirta waxay tahay aan rabno inaan wuxuun bal xalkeeda qayb aan ka qaadano, in bal dadkii laga reebo wax dhigan oo xusuus ah oo dhaxal ah oo laga reebo, maadaama dadkii cid wax ka qorta aysan runtii uusan jirin. Midda labaad oo iyadana muhiimadda leh waxay tahay in halkan ay noqoto meesha laga unki karo isbedelada aragtiyada oo bulshooyinka. Waxaa hadda weliba aad weliba dadkan hadda dhalinyarada ay tirada badan adduunka hadda u badan, Gen Z-ga iyo Team Alpha hadda ka dambeeya, wixii 2010-ka dhashay ka dambeeya oo internetka hadda awoodda ku haysto kale iyo dadkii horeba, inay noqoto meel laga unko bedelka aaraada la rabo in wax lagu hagaajiyo inay noqoto. Midaada kale haddaan usoo laabto, runtii dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay sanad iyo bar ka hor riyo ahayd in la qabto, weliba annaga si gaaraan isaga warqabnay May Fikiraan ka hor saddex madal oo noocaas oo kale ah baa runtii soo fail garoobay. Waxaan ku faraxsanahay midaan.
Ma fail garoobin, laakiin waxay dhaleen May Fikiraan bay dhaleen.
khibrado. Nin magacyada haddaan waayaan waxaan sir way fail garoobay, laakiin hadalkaagaan qaadanaya. Waxaa laga bartay May Fikiraan bay dhaleen. Runtii aadaan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan kaliya rajaynayaa in bal hadda wax badan ay isbedeleen, hadda platformyadu waa isbedeleen. Waxaana ku faraxsanahay in qudwo bal wuxuuna uga noqon karno.
Waa saa sheegta, Cabdibarow. Runtii podcastyadu hadda Soomaalida dhexdeeda waxay ka yihiin trend ama wax maaragtay bulshadu ay la soo qabsanayso. Waxyaalihii ujeedooyinka loo aasaasay May Fikiraan waxaa ka mid ahaa in xogaha ama xogta la iskula wadaagayo baraha bulshada Weliba Soomaalida in ay ka buuxaan dad badan oo aan bulshada u qalmin inay wax u sheegaan inay ku jiraan social media. Marka bal in dadka wanaagsan social media la keeno, podcast laga qabto, dadka ay la falgalaan, si contentiga social media ku jira ee wanaagsan uu ama usoo dhowaado ama uu kor usoo kaco percentagekaas, inaan qayb ka noqono. Runtii waxaan xasuustaa inaan dad waaweyn oo reer Puntland aan keenay oo aad loo daawaday oo Soomaalida gudaheeda aad looga daawaday. Runtii waa geli doonaa baan umalaynaya mawaadiicda xiisaha lahayd ee May Fekeraan soo maray. Marka podcastiga haddaan fiirino si guud Soomaalida dhexdeeda, deegaanada Soomaalida sida Muqdisho ama Hargeysa, podcastiyada waxay ka yihiin culture aad hadda usoo kordhay. Innaga Puntlandna de ama inaan hormuud u nahay ama inaan bilowno in podcastiyadu dadka yimaadaan May Fekeraan, waxay noo tahay runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan kaloo ku darayaa intaas, reer Puntland waxaa lagu xantaa inay yihiin dadaan hadlin. Waxaan u sheegaynaa May Fekeraan inay yimaadaan qof kastoo war ku jira, qof kastoo aaminsan inuu bulshada wax la wadaagi karo oo maaragtay ama qisa haya ama mawduuc khibrad ku leh.
Camera phobia qaba.
Dadka reer Puntland waa dad aad wax u barta, waa dad experience badan helay, waa dad ilbaxnimo hore ay jirto. Marka inaynu dadkaasoo dhan ay halkaan noogu casuman yihiin aan marti uga nahay inay noo yimaadaan, aadaa usoo dhaweynaya oo dhaqanka ah keliya in dadku waxay qabaan aysan sheegin ay qarsadaanna inay insha Allah May Fekeraan bedeli doonto.
Ha, waa saxan tahay, gudoomiye. Waxaan anigu qabaa qof walba oo og inuu dadkan wuxuun la wadaagi karo, sheeko xiise leh, aragti guuleysatay, miduu rabo bulshadan wax kaga bedelo, sheeko, qiso, everything, in halkan ay sal u noqon doonto. Waana saa sheegtayo in dadkan weliba deegaanadan jooga in wax laga bedelo habka ay Soomaalida kale wax ugu gudbiyaan ama xogtooda loo hayo, in runtii in laga shaqeeyo. Waxaan rabay gabagabada, engineer, maxay kaaga dhigan tahay adiga ka Cabdiqani ahaan markaa aragtid runtii ideo ama aragti lagu bilaabay ama ka bilaamatay ama lagu sheegay xalqooyinka May Fekeraan oo aragtay inay runtii isbeddel bulshada dhexdeeda ka samaysay amba saameyn badan ka yeelatay? Waxaan rabaa inaan iyadan meesha ku daro xalqooyinkii baxay, xalqadee bayd adiga midii kugu xiisaha badnayd ka Cabdiqani ahaan?
Wallahi su-aal weyn baa i weydiisay oo cilmi baaris badan u baahan. Bulshadeenu oral society weeye, bulsho hadasho weeye. Marka hadalkii inaynu u fududayno, microphone u keenno iyo kaamirooyin, horta waa farxad weeye oo dadku ay hadlaan oo dadku ay express gareeyaan shucuurkooda ama waxay dareemayaan. Waxay noo ahayd annaga runtii farxad. Runtii May Fekeraan anigu markii hore bahda media waa kusoo jiray, laakiin dhiiranaanta in dadka content loo soo gudbiyo waxaan islahaa mar walbe weli sug, weli time baan idiin haray, weli dadka waxa u sheegtaan ma haysaan. Weliba annagu hadda dadka wax uma sheegnay, dadka wax u sheegi lahaa dadka ayaan keenaa. Marka mar walbo aan arkay dib la isku dhigo, dadka wax isku tuhmaya ay dib isku dhigaana, waxaa booska buuxinaya dad aan u qalmin society-ga dhagahooda. Adduunkana wax iska bannaan ma jiro. Haddaadan adigu dadka la hadlin, dad baa la hadlaya.
Siraaca wanaaga iyo xumaanta.
Weligood waa jira, waa azali, waa abadi, weligii waa jiraya. Waxaa lagu kala adkaadaa waxa weeye sida hadba media loo isticmaalo. Caalamka media waaweyn baa jira, miidiyaasha podcastiga, qof walbo waxaa laga yaabaa dadka siyaasiyiinta, dadka qorayaasha, culimada, qof walba inuu leeyahay Facebook caan u ah iyo platforms wax kusoo gudbiyo. Waxaa laga yaabaa dadka actorska ama dadka caanka celebritiska ah ama dadka kastoo bulshada dhexdeeda macno ku leh inay jiraan intaasoo wey ama intaasoo qaab ay bulshada ku gaari karaan. Innaga nasiib daro weliba Puntland aaday inuu ku yar tahay saxaafadda, aad uma hadalno, siyaasiyiinteenu ma hadlaan, bulshadeenu ma hadlaan, haweenku ma hadlaan, ardaydu ma hadasho. Cid hadlaysa ama issue kaste suuqa hadda haddaan microphone u qaadano, waxaa laga yaabaa in laga hadlo boqolaal mawduuc, laakiin aan banaanka iman. Horta inaan taa bedelno waxbaa nooga qabsoomay, laakiin ma wada bedelmin. Dhaqanka labaadaan isleeyahay May Fekeraan way soo kordhisay waxay ahayd inay samaysmeen dhalinyaro badan oo active ah oo madalaha aada uga soo muuqda. Puntland way ku yaraan jireen. Inaan taasna aan dhiirigelino oo in aan dhiirigelino dhalinyaradu inay hadlaan, inay mawaadiicda kasoo qayb galaan doodaha, inay su-aalo keeni karaan, in xalqado badan oo May Fekeraan ka baxay su-aalo ay dad weydiiyeen in Soomaalida gudaheeda ay runtii macno badan ka sameeyeen. Runtii su-aasha waxaa laga yaabaa inay keento wax weyn oo aan markaana ujeedin. Haddaan su-aasha labaad kusoo noqdo ah xalqadii ugu saameynta badnaa, aniga khaasatan xalqadii ugu saameynta waxaa xalqadii ka hadlayay dhaqaalaha iyo xalqadii ka hadlayay qorsheynta magaalada kale oo Engineer Faysal Roble uu noo yimi, oo runtii mawduuc aad Soomaalidu ugu baahan tahay, qaab dhismeedka magaalooyinkooda iyo noloshooda inay wax ka bartaan adduunyada ay ahayd. Xalqad dhaqaalaha uu ka hadlayay Wasiir Cali Xaaji Warsame oo dhaqaalaha Soomaaliya si loo korcin karo uu aada uga hadlay oo runtii aada ugu dheeraaday caqabadaha jiray waxaas oo dhan. Xalqad kale oo isna nin ganacsadaha caana uu sameeyey uu kaga hadlayay isla mawduucaas oo ganacsiga isagoo ah, dhaqaalaha maayne ganacsiga ahayd, Runtii qisooyin badan iyo tusaalayaal badan oo dhalinyarada siiyey oo xalqad Aftaax Kismaayo motive badan abuurtay Soomaalida dhexdeedana ilaa hadda. Xataa even waxaan xogaha ku helnay in kuliyadaha accountingka waxyaaluhu ku taliya waxaa ka mid ahayd inuu ardaydu ay accountingka bartaan oo in accountingkii uu suuq helay, uu rajo fiican yeeshay.
suuqa helaan kuliyadaha
Marka societygu marka dadka khibradda leh ay la hadlaan oo wax u sheegaan oo ardayda wax u iftiimiyaan oo dhalinyarada wax u iftiimiyaan, runtii waxay keenaysaa saameyn dahsoon oo hadhow ku imaanaysa macal ayaam, tartiib tartiib u imaanaysa. May Fikraan waxay leedahay Facebook bay leedahay, waxay leedahay YouTube bay leedahay, kaa hadda naga daawan doontaan, TikTok bay leedahay, waxay leedahay website bay leedahay. Intaasba waxbaan kusoo gudbinaa. Waxyaalaha hadda soo kordhay podcastka ka mid a qoraalka waa soo kordhinaynaa in xalqadaha aan blog ka samayno, Substack aan kusoo baahino oo Facebook ku baahino.
Blogs. Substack.
Runtii qoraalkana aan dhiirigelino, laakiin annaga waxaan isku tirinaynaa bahda hadalka. Waa nooga barateen, waa wadi doonaa insha Allah. Podcastigan wuxuu noqon doonaa meelaha aan inta badan ku wada sheekeysano, ama aniga Cabdijabaar aan iswareysano ama qof aan wareysanay inaad nala joogi doontaan Saaxiib nala ahaan doontaan.
Ama koox baan idin keennay.
Dhalinyarada, dadka caanka ah, dadka reer Puntland kulli si halkan official aan uga casuumayaa May Fikraan Podcast inay nagu soo booqdaan, ra'yigooda iyo fikirkoodana ay ku biiriyaan. Si guudna Puntland waa iga dardaara, ama siyaasi ama macallin ama ustaad, bulshada mar kastoy hadasho mar walba ay ka faa'iido badan tahay intii hore. Caafimaad baa ku jira hadalka, isbedel baa ku jira, waxaa ku jira isla xisaabtan baa ku jira. Wixii khaldan haddii la sheego maaha in la isdhaliilayo ama la isneceb yahay, laakiin dee in wax hagaagaan unbaa la rabaa.
Iyo soo dhaweynaysaa.
Waa mahadsantahay. Adiga ka waran?
Waxaa jira xadiis Nabi sal slam ka sugnaayay, wuxuu ahaa balliquu canii walow aaya. Culimada qeyb markay ka hadlayan waxay yidhahdaan balaaqaas wax gaarsiinta, qof walba wixii wanaaga uu hayo inuu gaarsiiyo ummadda.
Waa fardu cayn.
Waa fardu cayn waaye. Marka waxaan is leeyahay ujeedka aan podcastigan u samaynayno waxay tahay.
Aan ku weydiiye, dadku aad isku weydiiyaan May Fikraan. Haddaad dadka u jilcisid, maxay noqon kartaa ereyga May Fikraan?
Wallaahi niyo horta Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa mucjisooyin gaara ayuu leeyahay. Arrinka May Fikiraan ka dhalatayna waxay ahayd mid ka mid ah runtii annagoo shinsanayna, carinayna maskaxdeenna, caqliyadeenna iyo afkaareenna marin carinayna in magacaas uu ku samaysmay May Fakaraan. Oo Ilahi subxana wataala qur-aankiisa meelo badan uu ku leeyahay falaa yaqiluuna, falaa yatafakaruun, falaa yaclamuun. Muhiimaddu ay tahay in maskaxda biniaadanka intii la cariyo in idea noocaas oo kale la sameeyo. Marka magacan marka aan sameynaynay wuxuu ahaa in bal dadku ay fekeraan xataa waxay mararka qaar waxaa jira ogaalka, wacyiga iyo aqoontu waa saddex eray oo iscaawiya, macna ahaan kala weyn laakiin isku soo dhow. Ilahi subxana watacaala markuu aayadaha noocaas oo kale ah uu soo dejinayey, waxay yidhahdeen culimmadu waxaa ka dhasha carinta maskaxda waxa ugu weynaa. Sidoo kalena in fuduusha ama curiosity, ama waxaa la yidhahda fuduusha qofka inay kor u kacdo, wax isweydiiyo, aaraa sameeyo, aragtiya u sameeyo. Marka Ma Fikiraan magacu wuxuu ahaa in carin lagu sameeyo dadku waxay ogaayeen. Culimada cilmi nafsiga waxay yidhahdeen inta badan bini'aadanka qudraadkoodu waa sida koob sonkor iyo biyo ay ku jiraan, keliya waxay u baahan yihiin wax laaqa. Marka May Fikiraan waxay ahayd, si kooban haddaan soo koobo, sokortaa iyo biyaha iskor sabaynaya awooddii carin lahayd oo isku walaaqi lahayd oo isku mili lahayd inay May Fikiraan noqoto, oo lasoo dhoweeyey dadka saaxiibul aaraada ahaa iyo dadkii fuliyaasha ahaa, in lasoo dhoweeyo xikmadihii iyo fikradihii dadka la dhex keeno, qisaska in la keeno. Ilahi subxana wataala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ina fi dalika lacibra, ina fi dalika. Ayado badan waxaa jira, yani xataa qisaska ujeedka ugu weyn oo sheekooyin qayb loo soo gudbinaya in dadku ay experiencega qofkaas intay wax ka bartaan ay wax ku sameeyaan. Gunaanadkuna wuxuu dad badan baa waxayna weydiiyeen war kelmaddu magacu see u yar adagya u kakan yahay, laakiin waxaan rajaynayaa inay ka kaafinayso intaas. Waxaana rajaynaynaa inaysan noqon mid xiise ku dhisane, ay sii socoto, qof walba halkan yimaado, hadduu noqdo mid bulsho loo weydiinayo, dad su-aal ay weydiinayaan, hadday noqoto xulul badan baa runtii ka dhashay. Waxyaabaha hadda aan ku faraxsanahay waxaa ka mid ah in loo arkana ma rabo in May Fikiraan ay tahay meel dadka laga shaqaalaysiiyo, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay May Fikiraan guulaha ay gaartay waxaa ka mid ah ilaa afar qof in ay maanta ay liajli May Fikiraan eventska ay kasoo qayb galeen ay ku heleen, ay shaqo ku heleen, oo hadday noqoto kulankii ganacsadaha, dad badanoo meesha joogay la geeyey, qayb ay ka ahaayeen, qayb ideyooyin loo maalgeliyey runtii qayb ka ahaayeen, qayb ideyooyin ay soo gudbiyeen ay xarumaha dowladda kaga fursadahooda ay ku heleen. Ma ahan in madashu ay tahay madal arrimaha ka shaqeysa, shaqa abuur samaysa maahan, laakiin waxyaabahan is dhihi karo dee Sidoo kalena dad badan oo meesha May Fikiraan kasoo baxay in bulshada maanta laga bartay, qayb badan oo May Fikiraan barnaamijyadeeda kasoo qayb galay maanta inay ku dhiiradeen inay madalo waaweyn samaystaan, runtii ay dhiiradaan weli waaweynada.
Shaqa abuur samaysa. Bulshada inay tusayo.
Runtii dee madashu wax kala maahan, waa non profit, laakiin waxaa loogu talagalaa bal in dadkaas la cariyo awoodahooda oo ma garanaysaa ay Kulli ay wada noqdaan dad bulshadooda runtii u adeega. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in ay noqon doonto midaan Ilaahay ha barakeeyo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, injineere. Runtii dadaalka waxaan isfaraynaa in dadaalka lasii joogteeyo oo maaragtay mawaadiic kala duwan runtii aan ka fargarayno. Soomaalidu inta badan mawaadiicda kor baa laga taabtaa. Waxyaalaha aan isleeyahay May Fekeraan way soo kordhinaysaa waxaa ka mid ah in si hoose loo falanqeeyo waxa mashaakisha ina haysataa, arrimaha bulshadeena, society change lagu sameeyo ama transformation la yidhaahdo, dhaqanka wanaagsan lagu dhiirigeliyo, akhlaaqda lagu dhiirigeliyo, wax bulshada ka khaldan lagu iftiimiyo, wacyi korin lagu sameeyo, dadka lagaga hadlo inay May Fekeraan shaqooyinkaas ay u qaban doonto reer Puntland iyo Soomaalida oo dhan baan ku rajo weynahay, insha Allah. Dadaal baa nooga barateen, halkaasaan kasii wadi doonaa.
Awal waxaa la dhihi jiray May Fikiraan xafiiskeeda iyo 100-ka qof baa is arka. Mikrofoonka hadda waa guuraya, magaalooyin badan buu tegayaa, deegaano badan buu tegayaa.
Deegaano badan buu tegayaa.
Mikrofoonkeena iyo nalalkeena waa wadanaa. Waan rakibaneynaa, guryaha ku imaanaynaa.
Insha Allah.
Dadka waxa weeyaan cilmiga iyo aragtida iyo caqliga diyaar la ah na suga, waa soo soconaa.
Insha Allah.
Dabaqii ma saarni, waa kasoo degnay.
Aad baa umahadsan.
Waa mahadsantahay, Thank you.
Soo dhawaad.